Shirka wadatashiga diyaarinta istiraatiijiyadda qaran ee warbaahinta iyo xiriirka oo galay maalintiisii labaad ee hoteelka Peace ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, ahna kusimaha wasiirka warfaafinta, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala. Shirkan oo ay ka qayb galeen agaasimayaasha xafiisyada xiriirka iyo warbaahinta ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, talisyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, xafiisyada dhinaca warbaahinta ee madaxtooyada iyo ra-iisul wasaaraha, agaasimayaasha warbaahinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Waxaana shirkan inta uu socdo looga doodayaa mideynta istiraatiijiyadda dhinaca xiriirka iyo warbaahinta, sida ka hortagga, la dagaalanka iyo mideynta la dagaalanka argagixisada, mideynta wararka dowladda, la dagaalanka musuqa, canshuuraha, gaarsiinta adeegyada bulshada, dowlad dhiska iyo siyaasadda, dastuurka, doorashada, federaaleynta, dhiirigelinta dib u heshiisiinta, dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah, iyo kor u qaadista luuqadda iyo dhaqanka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, oo hadal ka jeediyey shirka diyaarinta istiraatiijiyadda warbaahinta iyo xiriirka, ayaa sheegay in wasaaraddu ku faraxsan tahay in dhammaadka wadatashigu ay ka soo baxaan xafiis loo dhan yahay, kaa oo ka shaqeyn doona muuqaalka wanaagsan ee ka hortagga wararka been abuurka, argagixisada iyo abaaraha.
Dadka Soomaaliyeed ayay ka mid tahay in la helo istaraatiijiyad isku xirta fariimaha dowladda iyo fariimaha dadweynaha oo samaysa aragti qaran oo lagu midaysan yahay, beddelkeedana la dagaalanta been abuurka iyo marin habaabinta iyo sawirka xun ee dalkeena laga gudbinayo. Waxaan aaminsannahay runtii, muddana aan la tacaalaynay, in warka xun iyo warka qalloocan iyo gudbin weynta fariinta saxda ahi inay ahayd caqabad soo jireen ah oo waqti badan soo taagneyd oo lagu guuleysan waayey. Kala hadalka iyo midaysnaan la-aanta fariimuhu inay ahaayeen mushkilad weyn oo waqti badan soo taagnayd. Kala doorashada arrimuhu siday horetebinta ama ahamiyadda u kala leeyihiin inay ahayd culays waqti badan soo taagnaa. Waqtigan oo dalkeenu uu la tacaalayo duruufo dadka Soomaaliyeed ay isku mid ka yihiin, hadday ahaan lahayd dagaalka khawaarijta, hadday ahaan lahayd horumarinta bulshada iyo si dadka Soomaaliyeed adeeg ay u heli lahaayeen oo deyn cafis dheh ama dhaqaale kobcin dheh ama caafimaad dheh ama waxa la xiriira dheh, hadday ahaan lahayd sidii aan ula tacaali lahayn abaaraha iyo dhibaatooyinka soo noqnoqda, haddii ahaan lahayd sidii looga hortegi lahaa colaadaha iyo waxyaabaha la xiriira dhibaatooyinka hadda aad ogtihiin oo adduunyada duruufo cusub ay ka abuurmeen oo climate change-ga ama isbeddelka cimilada iyo waxa la xiriira ay ka mid yihiin. Waxaasoo dhan waxay nagu waajib yeelayaan in dalkeenna aan u samayno aragti qaran iyo ahdaaf qaran oo dhexdeeda lagu ciyaari karo, oo dhexdeeda lagu noolaan karo, oo dadku ay awoodaan inay xorriyaddooda siyaasadeed iyo xorriyaddooda fikir intaba ay ku exercise gareeyaan framework ama xuduud laysla yaqaano dhexdeeda.
Shirkan oo lagu wado in lasoo gabagabeeyo maalinta beri ah ayaa waxaa la filayaa in ay ka soo baxaan aragtiyo loo dhan yahay oo horseedi kara hirgelinta warar xasiloon oo ku wajahan midnimada, ilaalinta dhaqanka iyo wada xiriirka dhinaca warbaahinta ee hay-adaha dowladda. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.